Soo dhawaada daawadayaal, waxaan la joogaa maantay Maxamed Axmed oo loo yaqaano Indhasalax. Waa nin dhalinyaro ah oo magaalada Garowe caan ka ah, oo suuqa Inji magaalada Garowe iyo suuqyada magaalada ku wareejiya badeecado kala duwan oo isugu jira dhar iyo weliba mudaawaad. Halkan waxaan hadda gacanta ku hayaa saliid la yidhaahdo magaceeda saliidda mucjisada, oo aad qofkii Garowe jooga garanaya iyo Soomaaliyaba. Maxamed saliidan buu iibiyaa, magaalada ku iibiyaa, wuu wareejiyaa. Sidoo kale iyo dawooyinka halkan idinkaga muuqda ya.
Calool socodsiinta, daawada calool socodsiinta.
Isagaa noo sheegi doona dawooyinka halkan ka muuqda. Dhammaantood waa dawooyinka mudaawaadka loo yaqaano ee dabiiciga ah. Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow Milga Media.
Waa ku dhowahay bahda Milga Media, aad bay u mahadsan yihiin. Kusoo dhawaada Mudawaad Wellness xarunteeda Garowe, oo mudawaad oo inii keentay saliidda mucjisada. Saliidda mucjisada waxyaalaha ay daawada ka tahay waxaa ka mid ah xanuunka, Lafa xanuunka, dhabar xanuunka, caajiska, hurdo la'aanta, neerfaha, timaha daadanaya, isha, sixirka, jinka, suuxdinta.
Kow. Labo. Saddex. Afar. Shan. Lix. Toddoba. Sideed. Sagaal. 10. 11.
Iyo kuwo kale oo ka badan, xataa jilba bararka iyo xasaasiyadda, cambaarta, rheumatismka, tiifowga daawo ka tahay, xanuuno kaloo badan oo Ilaahay hanaga koriyo bay daawo ka tahay. Saliid waxa weeye Qur-aan lagu akhriyey, asmaa Ilaahay lagu akhriyey. Waxa weeye maasha Allah weeye, lagana sameeyey 16 geed. Sida nagu maqaalka oo Dhakhtaradu noo sheegtay.
16 geed baa laga sameeyey. Gabar baa samaysay miyaa?
Ha, waxaa Doctor Cafiifa Daahir keliya samaysay, ahna mulkiilaha saliidda iskale.
Marka maxaa laga wadaa saliidda mucjisada?
Saliidda mucjisadani waxay ku baxday dad baa marsaday, xarunta la soo xiriiray. Kadib dadkii waxay dhaheen bahashan waa mucjiso, sidaasuu magacii ugu dhegay.
Mucjiso maxay ka wadaa macnaha?
Yani way la yaabeen, yani isla markiiba qofkii uu ku fiicnaanaya oo dee haddii waa qanajabiya 24 saaca meesha qof kaniini ka qaadan lahaa iyadu qaadanaya, maana dool baad u baahnayn, qanajabiye waxaad u baahnayn, bahalkii ah relief aad u baahnayn. Waxaan ku yidhi saliid maasha Allah.
Waayo Laakiin dawo kasta markii lasoo saaro waxay u baahan tahay in age ama da'da qofka qaadan kara in lagu waxa weeye lagu saleeyo. Marka saliidda marka yaa qaadan kara?
Saliidan waa qof kasta waa marsan karaa. Macnaha markaan ku leeyahay qof kasta waa marsan karaa, macnaha ilmaha yar iyo qofka weyn intuba waa isticmaali karaan, laakiin dumarka uurka leh baanu ka ilaalinaa.
Maxaa dhacay?
Waayo qofku il buu qabi karaa, waxaa halis haddii yani jinkii iyo wixii uu ku kaco in yani ay waxa weeye ilmihii uu dilo.
So adiga hadda igu dhahayay isha waa iyo jinkaba way daweysaa.
Yani waxaan ka wadaa, yani hal qof aan isticmaalin baa ku yidhi, waa qofka dumarka ee uurka lahayn, uurka leh waa ka.
Waa gartay.
Qofka dumarka uurka lama isticmaalo.
Dawooyinka waxaan arkay dawadan oo meel saa u taalla oo badan. Dawadana waxaa lagu kaydiyaa meel qabow oo waa laga ilaaliyaa kuleelka dawada, waa isku daran yihiin.
Aad iyo aad.
Marka sidee ku dhici kartaa in dawada halka ay taalo oo soo isbedeli mayso?
May, isma bedeli karto. Daawada haddaad soo qaadatid waa daawo, annagu waa ognahay qoraxda in laga ilaaliyo. Marka maadaama ay saa tahay, meel meheradaa la fadhiistaa, waxa weye aan ku gadaa.
Sax, dadku aad bay u jecel yihiin yaa Inta badan yaa ka gataa?
Aad iyo aad. Bulshada aad bay u gadataa, waana daawo loo bogay. Meel kasta waa laga dalbadaa, maasha Allah. Deegaanada Puntland waa laga isticmaalaa iyo Soomaaliya oo dhan, dal iyo dibadna waa laga.
Waa gartay. Marka waa gartay, kuwaan iga waran kaniyaashan.
Kaniinkaas gaduudan oo May, waa laba daawo ay kala yihiin.
Ma isku xal xabaa?
Kaniinkan hadda aa haysid Bilix Forty baa la dhahaa. Waa daawada baabasiirta wey, caloosha.
Dhakhtar ma kuu qoriyaa marka, bas iska qaadanaysaa?
Daawada waa dabiici baan ku idhi. Waa dabiici.
Kana?
Kana sidoo kale waa calool socodsiin, kayan baa la dhahaa.
Si wanaagsan, kayam, ha, sax.
Ha, kayan baa la dhahaa.
Waxaa ku qoran chronic Constipation.
Ha, calool socodsiinta iyo gaaska iyo u fiican yahay.
headache, Xanuunka iyo
Ha, wuu fiican yahay. Aad iyo aad.
Marka ma Hindiya kasoo baxdaa dawadan?
Waa dawadan waa Himilaayo.
Ha, Himilaya.
Mudaawaad iyo Himilaayan waa laba shirkood isku xiran oo isku mid ah.
Si wanaagsan. Marka kana waa Himilaya.
Ha, kaasna waa Himilaayo.
Adigu waa shirkadda magaceeda.
Ha, kana waa tanna waa Mudawaad Wellness.
Marka kuwan dalka laguma sameeyo?
Ya.
Soo maahan?
Waa Hindiya.
Hindiya laa keenaa.
Ha, waa Hindiya.
Waa garta. Goormaa bilowda marka, Maxamedow, inaad dawooyinkan aad magaalada ku wareejisid?
Daawada inaan magaalada ku wareejiyo hadda ma bilaabin. Xarun baa noo furnayd caadiya oo Mudaawada Wellness magaca shirkadda noogu qoran Wellness.
Maxaa la yidhahda Mudaawad? Ha, Wellness.
Ha.
Waxaa laga wadaa
Yani mudawaadka wanaagsanaa baa laga wadaa.
Si wanaagsan.
Marka waa xarun heer caalamiya oo waxa weeye annagu waxaan ula baxnay duna dibeeciya, sababtoo ah dee wax kasta oo cajiib ah oo qof kasta oo daawooyinkaa gadno waxaa ka mid ah daawada geed dhallaanka geed la yiraahdo, inkastoo hadda aan ahayn, laakiin sharaxaadiisa haddaan kuu soo koobo, daawo wuxuu daawo ka yahay walwalka, buuqa, stresska, dhiigkarka, sonkorta daawo ka yahay. Waana daawo fiicanoo maasha Allah ah.
Si wanaagsan.
Waana waxa weye dhirta uu jinku neceb yahay buu ka mid yahay. Marka waa daawo heer saraa wey. Waxaa kaloo gadnaa daawada loo yaqaano xabagta madow ama shilaaji.
Maxay tahay?
Waxay daawo ka tahay calciumka, sidoo kale sonkorta, dhiigkarka, cholesteroolka. Waxay u fiican tahay beerka, wadnaha way u fiican tahay. Waxay u fiican tahay oo kale hormoonaadka ragga iyo dumarka.
Si wanaagsan.
Aad bay ugu fiican tahay.
Marka dawada marka ma Ha.
Waxay kaloo fiican tahay dheefshiidka.
Marka hadda tusaale ahaan oo kale waxa dhahday dhiigkarka iyo sonkorta iyo miyay daaweynaysaa mase waa dejinaysaa marka qofku kaco?
Way daaweynaysaa. Waxna waa dejin, waxna waa daaweyn.
So dhiigkarka laakiin iyo sonkortu ilaa hadda dawo looma hayo. Ma jiraa qof ka daawo intuu isticmaalo dawadan?
Dad badan baa Dad badan baa ka bogsaday oo Ilaahay ku caafimaadiyey.
ka bogsaday. Oo Garowe jooga.
Oo Garowe jooga.
Si wanaagsan. Waa gartay. Maxaa isticmaashaa marka? Marketing baa tahay, suuq geeyaa tahay.
Ha.
Maxaa isticmaashaa marka aad rabto inaad dawada iibisid?
Dawadan soo maha? Markaan daawadan iibinayo waxaan isticmaalaa madax xanuun ma ka cabanaysaa, dhabar xanuun ma ka cabanaysaa, caajis ma ka cabanaysaa, hurdo la'aan ma ka cabanaysaa, il ma ka cabanaysaa, jim ma ka cabanaysaa, sixir ma ka cabanaysaa, suuxdin ma ka cabanaysaa, neerfe ma ka cabanaysaa, timo daadasho ma ka cabanaysaa, rheumatism ma ka cabanaysaa, tiifow,
Waa wixii
cambaar, xasaasiyad, jilba barar.
Waa wax maalin walba dhaqaatiirta loo aado.
Haa.
Marka waxaa leedahay haddii saliidda mucjisada aan horta miyaa la cabaya mase waa la marsanayaa?
Waa la marsanayaa, madax ilaa majo waa laga marsanaya.
Hadda sidee qofku Wax jirka la marsiinaya, sidee qofka gudaha waxa ku jira xooga qabanaysaa?
Jirka oo dhan baa la marinayaa. Wixii gudaha ah kaniini buu qofku u isticmaalaya. Saliiddan waxay qaabilsan tahay banaanka. Qofka hadduu madax xanuun hayo, hadduu rheumatism oo madaxa uu ka hayo.
Tifow ah ee kasoo
Tifowgu waa madax xanuun soo ma? Waa madax xanuun soo ma?
Ha.
Daawo bay ka tahay. Rheumatismku wuxuu keenaa macnaha wuxuu keenaa cagaha qofka hura, wadnaha xanuuna. Waxa weeye qofkii marsada Ilaahay waa ku caafinaya, waayo dee waxa weeye cilaaj wey daawadu.
Ha, cilaaj.
Ha, waa Qur'aan Ilaahay baa lagu akhriyey, asmaa Ilaahay baa lagu akhriyey.
Marka ma jiraa dad ay dhibaato kasoo gaartay ilaa hadda?
Maya, hadda ilaa iyo hadda dad ka cabanaya oo wax ay ku gaareen ma jiraan.
Dad badan waxaa jira laakiin timeel cilaaj la geeyey, wax la siiyey, dhir iyo wax la siiyey, ku xanuunsaday.
Dhirta anagu waxaan hubno qofka gadnaa, caddaynna u haysanaa. Dhakhtarta, qofka dhakhtarada, haddii qofka uu naga shakiyo xataa, qofta dhakhtarada baa lala xiriirsiiyaa oo lala hadalsiiyaa si qofku u qanco.
Si wanaagsan.
Ha.
Waa garta, gabagabaan ku jirnaa. Maxamedow, marka waxaan filayaa shaqo abuur bay kugu noqotay iibinta alaabaha. Maxaa adiga faa'iida kugu jira?
Wax badan waa lagugu baranayaa. Daawo fiican baa gadaa. Nin wanaagsan baa tahay oo nin dhallinyaraa shaqaysanayaa tahay, maasha Allah, hore u soco. Dadku inay ku bogaadiyaan maahane, yacni waa ku dhiirigelinayaan dadku. Marka bulshadu waxaan leeyahay waxba igama hakran,
Maasha Allah. Maxaad
Sidoo kale bahda saxaafadda waxaan leeyahay waxba igama hagran.
Maxaad marka hadda ugu baaqaysaa bulshada ku daawanaysa adigoo marketingkaaga iyo ku jira?
Waxaan ugu baaqayaa oo af gaaban iyo af dheerba ugu sheegayaa inay Mudaawaad Wellness kasoo dalbadaan saliidda mucjisada.
Xaggee laga soo dalban karaa?
Waxaa laga soo dalban karaa lambaradeeda.
Waa garta. Xaggee marka inta badan laga heli karaa dadka hadday rabaan inay hadda kaa iibsadaan, Maxamedow?
Xarunta Mudaawaad Wellness oo kasoo horjeeda Qaran Pharmacy.
Qarantaas oo dhexe.
Qaranta Mawlaca lahaa. Saliidda mucjisadu originalkeedu waa kan. Saliidda mucjisada originalkeedu waa tan. Saliido waxaa jira koobi ah oo meelaha lagu iibiyo, sida meelaha suuqa lagu iibiyo. Dadka waxaan leeyahay macaamiisha ah oo shirkadda Mudaawaad Wellness ku xiran oo saliidan garanaya, waa inay u sheegaaniin dadka asxaabtooda ah ama familigooda ah inay saliidu tahay tii originaalka ahay, tan saliidan tahay ee Mudaawaad Wellness. Ee saliidaha koobiga ah, caagadii hore dhijiska 2023 annagu waa ka guurnay. 2024 waxaan u guurnay caagadan ee Mudaawaad Wellness. Tiim baraa ku yaalla, waa ujeedaan.
Waa ujeedaa.
Ha, marka Mudaawaad Wellness caagadaas iska leedahay madow. Caagad dhiijisa malihin annagu, malihin annagu, malihin.
Yaa idin koobiyey marka?
Shirkado badan baa koobiyey saliidda si ayagu manaafacaad uga daydaan.
Maxaad dacwad ugu soo oogi weydeen?
Wallaahi taas maamulka shirkadda iskale baa mas-uuliyaddeeda qaadi karaa.
Sax wey.
Anigu hawshaa marketing baa ka ah.
Waa sax.
Ah.